Arxan ma laha Oromada ninkii ehelo moodowe, waa niman asaagood ka hadhay oo adeegaahe, waa niman Amxaarigu sidii awrta dhaansadee, abtirsiimo ma wadaagna iyo oosha aan ahae, Isaaqa iyo Soomaaliduna ma afyaqaanaane. Itoobiya Israa'iil ayay ehel wadaagaane, waa niman Ibliis caabudiya aadamaha qaare, Afrikaanka waa niman u badan amintan maantaahe, haddana aan arsaaqday Rabbiga helin toodii oon weliba iimaan lahayn oo ayaan daranay. Yow Isaaq xaajadaa lagu aguugaayo, odayaashan loo yeedhaye la anfac siinaayo, asaxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa ooydaan Ilaahay ka go'in haynu oodinaye, inaga daaya iyo inaan ku dhicin bahal afkiisii. Galabta waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto tix gabaya oo ka warramaysa badda. Baddan hadalka badani ka taagan yahay ee Somaliland. Intii imaka la hadal hayey badda, anugu wax gabaya kama odhanin. Waxaan doonayey inaan aad bal hadda wax u fiirfiiriyo, wax u eego waxayse ku ibabeeshay ama ay ku dhammaatay inay bad Itoobiya doonayso ay qaadato. Kolkaa inta aanan gabayga gudagelin, waxaan doonayaa inaan dhowr maahmaahood ama murti ay Soomaalidu ka tidhi badda, oo aan odhan karo ilaa dhowr iyo toban way gaadhayaan, inaan wax ka taabto. Maahmaaha ay Soomaalidu ka tidhi arrintaasoo kale waxaa ka mid ah: xoolahaagu ama xeraha kugu jiraan ama xeer ha kugu maqnaadaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen geella waa galgashaa, ragna waa isgarbiyaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen ninkii taaglaad ayaa taharagoosta ama ninkii tamarlaa taharagoosta. Mahmahaasi si toosa waxay u quseeyaan arrintaa badda. Kolkaa haddii aan gabayga bilaabo, gabayga waxaa la yidhahdaa Adhaxjab baa la yidhahdaa. Waxaanu ka bilaamayaa: xalay oon alleylkii mar dhexe gabay la ugaamay oo aan amuuraha dalkiiyo ummadda faalleeyey, ifafaalihii laytusee lay ag marinayey, ishaaradu halkay aakhirkii ku ibabeelaysay, istimaaca waxaan sheegayaa eeggan Sacadow. Kolkaa nin aanu saaxiibannay oo Sacad Xasan la yidhaahdo ayaan ku halqabsaday. Istimaaca waxaan sheegayaa eeggan Sacadowe, badda arrinka laga sheegayee la isla ugaamay, iib iyo Amxaaradu keliya amaah ku doonayso, ay ciiya iigama duwana udiga xoolaaye, balse niman u ololaynaya oo aaminaa jiree, Falastiin raggay eersatay isu ekaadeene, inay arrintu aafiyo dhib iyo uruga reebayso oy adhaxjabkeennii tahaan idin ogeysiin. Ilka abeeso hoostay xidhiidh adag ka leeyihiin, Itoobiya Israa'iil ayay ehel wadaagaan, waa niman Ibliis caabudiya aadamaha qaare, Afrikaanka waa niman u badan amintan maantaahe, haddana aan arsaaqday Rabbiga helin toodii oon weliba iimaan lahayn oo ayaan daranay. Waa niman idaab xumo yaqaan oo alhuumo ahi, waa niman arrada doonaya iyo aagga beelaha adaway halkuu joogi jiray odaya sheegteene, annagaale waa nimanka iyo aqalladeenniye, aargoosi bay doonayaan uur ku taallaahe, afcas inay ku laayaan rag bay urur ka sheegeene, oy weliba ooryaha dhacaan ehelubeydkaae. Arxan ma laha Oromada ninkii ehelo moodowe, waa niman asaagood ka hadhay oo adeegaahe, waa niman Amxaarigu sidii awrta dhaansadee, abtirsiimo ma wadaagna iyo oosha aan ahae, Isaaqa iyo Soomaaliduna ma afyaqaanaane. Ayaantay yimaadeen waxay ka akhriyeen meesha, abaagaadhahoodii wuxuu ereye jiijiiday, habaar iyo asmay ila ahayd aragtidaydii, ubadka iyo dumarkay heleen waa allow sahale, aamiinse nimankii yidhaa aakhirow kacae. Afartaa sidii Faarax Nuur mau addimay caawa, salaan iyo sidii ina baxnaan ararna mau yeelay, ma asteeyey sidii Qaasin oo mau itaal sheegtay. Ujeeddada haddii aan u dhaco oon arrimo taabto, ummaddayda aan talo u huro iga asqoobaysa, aqoonsiga Ilaah baa baxshiyo afaca maandhowe, ababta iyo reeraha intoo la is-ilowsiiyo, obatigo intoo loogu baxo kays adkaynaya, colaadaha intoo laga ilbaxo lays unuun jarayo, faan oday ka soo gaadh intoo layska soo aaso, ashqaraarka reer Yurub intoo iilka lagu duugo, aynu aadna tacab oo wuxuun aadamaha siino. Nin asaagii dhaafaa khalqigu daba ordaayaaye, ayaynaan addoommuun ahaan layska iibsadee, is adkeeya, dhulka maanta waa laysku oriyaaye, isu urura, abdamale wixii kala ufoodaaye, inaa ehel walaala'a tihiin aadmiga u sheega, inaa ehel walaala'a tihiin aadmiga u sheega, abtiyaal inaa isu tihiin Axmed ogeysiiya, oo mar kale ilmaadeer tihiin aayar maqashiiya, ibtilooyinkii hore u dhacay haatan ka irdhooba, geesigu ma iishee dhammaan wada asluub yeesha, ifka inaydaan kala maarmi karin aaminoo tabiya. Gabaygaas halkaas ayuu ku dhammaanayaa.
Waxaan intaa ku darayaa, gabayga waxaan ku soo qaaday rag abwaana'a. Waxaa ka mid ah Faarax Nuur. Faarax Nuur arrintan hore ayuu gabaygu tiriyey. Markii la qaybqaybinayay Soomaalida, xuduudaha la dhigayay, ayaa wuxuu yidhi: "Nimayow Isaaq xaajadaa lagu awugaayo, odayaashan loo yeedhaye la anfac siinaayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Haddaa niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa ooydaan Ilaahay ka go'in, haynu oodinaye inaga daaya, iyoinaan ku dhicin bahal afkiisii." Kolkaa maanta haddii aynu hawshaa ku soconno oo aynaan iska qabannin balaayo, waxaa la yidhi daamam la qabtaabay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Arrintaa haddaynaan iska qabannin, waxa weeye adhxjabkeennii bay noqonaysaa. Markaa waxaan anigu xukuumadda u soo jeedinayaa iyo cid kasta oo ay qusayso arrintaa in dhug loo yeesho oon lagu dhicin